Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa yeeshay maanta fadhigii 56aad ee shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid ay soo gaadhay telefishinka caalamiga On Cable TV ayaa u dhigan sidan. Fadhigii 56aad ee shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaana uu wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa maanta ka qabsamay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhigii 56aad ee shirka Golaha Wasiirada qodobada laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa: 1, warbixinta xaaladda amniga. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland warbixin guud ka siiyey xaaladda amniga dalka, isagoo sheegay in guud ahaanba amniga dalku sugan yahay min bari ilaa galbeed, islamarkaana aynay jirin wax shaqaaqooyin ama xiisad ah oo ka taagan dhammaan gobollada dalka, marka laga reebo faldembiyeedyada maalinlaha ee ka dhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka. Wasiirku waxa uu sheegay in xukuumaddu ay mar walba mudnaanta koowaad siinayso adkeynta amniga iyo xasiloonnida qaranka, gaar ahaan marxaladda cusub ee uu dalku galay aqoonsiga kadib, isagoo uu xusay in shacab iyo dowladba looga baahan yahay feejignaan weyn iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, warbixinta xaaladda dhaqaalaha dalka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa Golaha Wasiirada u sheegay in colaadaha ka socda Bariga Dhexe ay saameyn karaan dakhliga gudaha iyo kobaca dhaqaalaha dalkeena, maadaama qayb weyn oo dakhliga ay ka timaado cashuuraha laga qaado alaabada iyo dabeecadaha dibadda laga soo dhoofiyo. Wasiirku waxa uu xusay in loo baahan yahay wasiirku waxa uu xusay in loo baahan Wasiirku waxa uu xusay in loo baahan yahay in aynu qaran ahaan isku tashanno haddii ay colaadaha Bariga Dhexe sii daba dheeraadaan. Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha isaga oo ah guddoomiyaha guddida sare ee hoggaanka siyaasadda hay'adaha casmiga. Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha isagoo ah guddoomiyaha guddida sare ee hoggaanka siyaasadda hay'adda caymiska qaranka waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u leeyahay, isagoo xusay in caymiska qaranku yahay tiir istaraatiiji oo lagu xoojinayo dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka, ilaalinta hantida qaranka iyo suurtagelinta dhaqaale ku taagan tiirar adag. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in hirgelinta adeegyada caymiska qaranka ay tahay barnaamij qaran oo u baahan in fulinteeda si wada jir ah layskaga kaashado, maadaama caymiska qaranku uu faa'iidooyin badan u leeyahay dadkeena. 3, warbixinta xaaladda dagaalka Bariga Dhexe iyo saameynta ay ku leedahay ganacsiga. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur ayaa Golaha Wasiirada uga xog waramay xaaladda dagaalka Bariga Dhexe iyo saameynta suurtagalka ee uu ku yeelan karo dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dhinacyada maciishadda iyo shidaalka. Wasiirku waxa uu xusay in xiisadaha ka alowsan marinbiyoodyada istaraatiijiga iyo dalalka soo saara shidaalka ay sababi karaan kor u kac ku yimaada qiimaha shidaalka iyo kharashaadka gaadiidka badda, taasoo si toosa u saameyn karta qiimaha badeecadaha daruuriga ee dalka la keeno. Sidoo kale, wasiirku waxa uu tilmaamay in wasaaradda ganacsiga u kaashanaysa guddida sare ee task force uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintan u xil saaray ay si dhow ula socdaan isbeddelada suuqyada caalamiga, islamarkaana ay wada qiimayn joogta ah wadatashi ganacsiga ah islamarkaana ay waddo qiimayn joogta ah, wadatashi ganacsatada ah iyo qorshayaal lagu xasilinayo suuqyada gudaha si looga hortago sicir barar iyo jahwareer ganacsi. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golaha u sheegay inay kulan la yeesheen ganacsatada dalka, iyagoo ku eedkeeyey inaanay kor u qaadin qiimaha maciishadaha iyo shidaalka iyagoo ku salaynaya xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe. Wasiirku waxa uu ganacsatada ku booriyey inay muujiyaan mas'uuliyad qaran, islamarkaana ay ilaaliyaan xasiloonnida suuqyada iyo danta guud ee bulshada. 4, warbixinta xaaladda guud ee caafimaadka dalka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Doctor Xuseen Bashiir Xirsi ayaa Golaha Wasiirada siiyey warbixin guud oo ku saabsan xaaladda caafimaadka dalka, isagoo sheegay in hoos u dhac uu ku yimid xanuunka xumadda oo bilihii lasoo dhaafay dalka ka jiray. Sidoo kale, wasiirku waxa uu tilmaamay saameynta ay abaaruhu ku yeesheen bixinta adeegyada caafimaadka iyo caqabadaha ka dhashay baahida cunto iyo biyo-yarayda sii kordhaya. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu ka digay in colaadaha Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelan karaan helitaanka daawooyinka iyo qalabka caafimaadka, maadaama intooda badan dibadda laga soo dejiyo. Wasiirku waxa uu xusay in wasaaradda caafimaadka ay si joogta u kormeeri doonto kaydka daawooyinka ee suuqyada dalka si loo hubiyo sugnaanta iyo joogtaynta kaydka daawooyinka muhiimka ah. 5, warbixinta xaaladda waxbarashada dalka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf ayaa si qoto dheer Golaha Wasiirada uga warbixiyey saameynta ba'an ee ay abaaruhu ku yeesheen habsami socodka waxbarashada dalka, gaar ahaan deegaanada miyiga iyo bulshada xoolo-dhaqatada ah. Wasiirku waxa uu tilmaamay in xaaladda abaaruhu ee biyo iyo cunto la'aantu ay sababeen barakac iyo hayaan baahsan, dhaqaale yari iyo nolosha qoysaska oo adkaatay, taasina ay sababtay in arday badani ka maqnaadaan dugsiyada, taasoo u baahan gurmad iyo qorshe deg deg ah oo lagu baadi doonayo.
Taasi oo u baahan gurmad iyo qorshe degdeg ah oo lagu badbaadinayo waxbarashada carruurta ku nool meelaha ay taas oo u baahan gurmad iyo qorshe degdeg ah oo lagu badbaadinayo waxbarashada carruurta ku nool meelaha ay abaaruhu sida gaarka u saameeyeen. Wasiirku waxa uu soo jeediyey in guddida gurmadka abaaraha heer qaran ay qorshaha ku darsadaan sidii loo taageeri lahaa iskuullada ay abaaruhu saameeyeen. Yaxya Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.